Iyo sii jeedkaasay joogaan waxa lagu sheegaya lagu bumbuulinayo.
Bal noo jilci, see lagu bal noo degmadu tuulooyinka xukunta see ugu badannahay Dhulbahantu ugu badan yihiin?
Markaad ka soo qaado Jiidali, anigu horta dee waxaaba joogta UK oo meeshii magaaladeena ka timaan u malaynayo, laakiin Jiidali markaad ka soo qaado oo aad ka soo qaado Biyo Guduud oo aad muxuu ahay tahay meesha la yidhaha, bal inta magaalo ee ku xeeran
Ka timi, haa. Waa kaa qaaday inaad mudhirga waay.
Ee reerkan Ali Axmed leeyahay ba horta baada ogeynba Dhulbahanto. War Jiidali oo bariga marka laga soo bilaabo ilaa iyo koonfurta horta cid uma dhexayso reerkan. Waa Jiidali, waa Biyo Gaduud, waa Masagan, waa Ardaa, waxa weeye meesha la yidhahdo Dib Qarax, waa Awrboogays, waa Fiqi Fuliye, waa Kulaal. Halkaasi kasii gelaya Ceelaf Weyn oo kusoo xeeran yihiin, ma garateen?
Haye.
Marka nimankan Muuse Ismaaciil bal waaye saddex tuulana waxaaba kule nimankaa Habar Jeclo, hal kumale iyagu meeshaa sijeedka buuraha unbay saaran yihiin, keebay ku leeyihiin Ceelaf Weyna ilaa waxaa iskale Habar Jecleen.
De xagga sog xagga Saaxil maasha, xagga Saaxil marka la aado maysan lahayn buuraha la fuulo xagga galbeedka iyo Hadda buurahaas magaalooyin kuma leh Cerigabo kuma.
Haa, buuraha waa ogola. Galbeedka xitaa inagaa ku Curinayna galbeedka xitaa inagaa ku curinayna.
War Xitaa buuraha Ogaadeen baa degan.
Galbeedka xitaa inagaa ku curinayna oo dhinaca Ceelaf Weyn markii la aado, laakiin dhinaca xeebta iyo sijeedka haa.
Mar korkeeda degan yihiin, Iyo mar degan yihiin, buuraha degan yihiin.
Xiis iyo Midhiya buuraha haa, laakiin nimankani dooxooyinkan iyo dhulkan soo roga shaqo kuma leh, ma fahanteen? Kamana weerartagi karaan dhinaca xitaa Ceelaf Weyn bayna kasoo weerargeli kareen hadday run run noqoto.
Waa magaalooyin gooniye.
De nimankan tuulooyinba kuma leh dhulkan.
Ciisi mar xagge laga xukumaa?
Meesha bohol unba iyo joog joog ya.
Warsangeli iyo sooma heshiiyeen iyo Muuse Ismaaciil hadday heshiiyaan xitaa oo caadi u heshiiyaan, labadooduba aniga haddaysan isoo marin isma gudbi karaan.
Haye.
Labadooduba Warsangeli wuxuu ku khasban yahay inuu aniga soo maro, iyaguna waxay ku khasban yihiin inuu aniga soo maraan.
Waxay Haye, waa waxay leen la cawaadeen nimanku ay leeyihiin Naaliya Axmed baan u baahanahay ayada hayaan.
Labadooda xad male, anaa u dhexeeya labada xadka wadada bariga anaa iskale. Labadooduba haddaan wadada xidho ma soo mari karaan, labadooda ma soo dhex mari karaan.
Wallaahi hal dagaal oo si fiican loo qorsheeya giddi banaanka lagaga dhigi karaa gebigoodaba.
Cerigababa.
Ceerigaabo laftigeedaba.
Haye, haddii ka warrama haddii aan Ceergaabo inta biyaamyada iyo kaariyaasha loo soo dhaweeyo oo 5 kilomitir loo soo dejiyo, gebigeedaba dhulka la dhiga, ka warrama oo la baabiyaba.
Ceerigaabo ninka Dhulbahantee galbeed wuu kasoo geli karaa, koonfurna wuu kasoo geli karaa, barina wuu kasoo geli karaa.
Macaa guryaha macaa guryaheena macaa guryaheena madaafiic lala dhaco Ya.
Bal yaa ka celinaya? Ya. Ninka Dhulbahante
Macaa guryaheena haddii madaafiic lala dhaco, ka warrama.
Maya, ninka Dhulbahante galbeed wuu kasoo ciidamin karaa oo bari wuu kasoo ciidamin karaa oo koonfur wuu kasoo ciidamin karaa. Marka iyagu buurtay buurtay kaariyaal saaranayaan waaye, buurta may kasoo ciidaminayaan?
Ku yaala
Reality marka laisugu yimaado, wallaahi oo bilaahi oo talayn may geli ugu dagaalami karin ee weli Dhulbahanta dagaal rasmi
Maxaa loo baryayaa Naalaye Axmed oo sodohda yaa tiin? Muxuu Cira u leeyahay? Cira muxuu la qaylinayaa?
Aa wallah. Waa waa
Cira ma dhibaatada haysata waa maxay u leeyahay Naalaye Axmed? Wuu ogyahay Warsangeli waysa waxba goynaynin oo Naalaye Axmedka loo baahan yahay important yihiin.
Ya.
Hadda labada hudheele Ceergaabo la degan yahay ee ay isku kala wareejinayaan labadaba Naaliye Axmed Baale ilaah baa igu og, xataa waa iska furteen meel ay galaan xataa male. Nimankan riwaayad ba iskaga noolyihiin fararaq.
Tanaag iyo Yaasmiin labadaba iyagaa leh.
Naaliya Axmed baa le mise Waaslaba? Qaar baa lahaa Waaslaba leh.
Ogaslaba male Naalaye Axmed. Ogaslaba xaggay joogaan? Afar xababa ma joogaan.
Ya.
Labadaba Naaliye Axmed Baale, subxaan Allah, annaga
Ogaslaba waxaa ka sheekeynaysaa waa Warsangeligii caadiga ah baan guryo kula hayn oo hoteelo kula hayn. Dadka warkooda dhegeysanay.
Horta Horta UK macaaw ma dhegeysatay markii khudbadda nimanka Warsagelisiyaa u calacalaya madaxweyne 50-50, madaxweyne sidanaan rabnaa, madaxweyne, odayaal dee maanta iska daba hadlay oo furka goostay, ma dhegeysateen? Mise ma daawateen clipka?
Intaan Warsangeli ka hadli lahayn waxaa noo fiican Siciid Deni inaan ka hadalno.
Waay, absolute, absolute. Ay.
Siciid dadkii dabkii baxaya dab lagu darsadaa. Siciid Deni dab baxaya wey. Siciid Deni waan falanqaynayna.
Haa, hani waan ku salaamaya.
Waa kaa qaad Siciid Deni, aniga waa iska daay reerkaas. Siciid Deni baan falanqaynaa.
Soo dhawaada reer Ceergaabo dhanow.
Ah, murka gal inaad bal Siciid Deni baan falanqaynayna.
Wallahi. Warsangeliga dabkooda ma baxo miyaa inaade?
Hey,
Waa hormaray dabkii baxaya dab lagu qabsadaa.
Waa reer Ceergaabo, reer Ceergaabo soo dhaweeya.
Intaani inaad Ceergaabo layna bulukaadi Dani baan falanqaynayna ukaadi inaad.
Okay, waa Denis falqeey.
Ku soco waay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi meesha waxbaa ka socda.
Waa dani inaa Kugu dhaha af salax ku dhag weedi kale waa lagu qabsanayaa, waa dood ma geli karna mogta.
Cab weyn.
Marka danaygii maanta waa hadlay. Horta waxaan arkay ninkii la oran jiray.
Laakiin Waaya, waa horta dan intaadan falanqayn, body languagekiisa iyo hadalkiisu waa kala duwanay. Body languagekiisu ma qurux badnayn wejigiisa, saa ma ogtahay? Horta dadka saa anigu cilmiga physicalka wax ka bartay ma
Waa la xanaaqsanaa odaga, dhiigga ku karsanaa odayaashii bariga dhiigga
Anigu cilmigaasaan wax ka bartay. Qofka facekiisaan eegaa, hadalkiisa iyo facekiisu ma faraxsan yahay. Waa inuu hadalkaaga iyo isu ekaadaan mar walba. Marka hadalka uu inoo sheegayo iyo facekiisu isuma dhoweyn, wax weyn baa u dhexeeyey.
Nin weyn waraaq buu
Dani anaa ka yaabay maanta.
Waraaq buu ka akhriyay oo loo soo qoray. Ya.
Horta aniga la dani lama yaabina, waxaan la yaabay ninkii la oran jiray, muxuu ahaaye, xildhibaankii iisoo sheega, Dhaashane. Dhaashane sawirkii danayba kilkisha ku watay.
Haye.
Dee waxaan arkay Dhaashan oo baarlamaankii sidii loo qodbaday intuu booday sawirkii Dani soo fuqsaday oo Dani waa madaxweyne ruuxiya, ilaah baa igu og, waa madaxweyne Soomaaliya noqonaya, oo odaygii oo kilkisha ku wata soo carray.
Dhaashane. Waan jeclahay isagoo lana waa la sheegayo nin jeclaa xagga lagu arko. Madaxweynaha waan jeclahay Siciid isagoo leh. Ya, madaxweynaha waan taageeraa, madaxweynaha waan taageeraa, waa macquul, laakiin waan jeclahay de waa akhlaaq xumo, dhaqanka Soomaalida ma fiicno inuu nin yidhaahdo nin baan jeclahay. Ya UK ku soco, ku soco, ku soco dee UK.
Dani UK waa wadatay.
Inaad reer mashquulsan.
Ha, mee ku soco dhawr libaxow.
Wareedha, arrintii Cerigaabo waxaa weeye xabaaliyo ninkeed loo kala teg ma maqli jirtay? Ya, xabaaliyo ninkeed loo kala teg baa ka dhacday. Ninkii la odhan jiray Ciro wuu iska tegay oo wuxuu iska aaday Hargeysadiisii buu iskaga noqday iyo gurigii Morgan. Waxa uu doonaya meeshii ka doonayena xoogay arrin baa concern u baahan, macnaha arrin baa concern loo baahay in arrintaa isha la saaro. Ninku waraaquu saaxida baa la yidhi, waraaqa ayna inagu ogeyn ayuu suldaanka meel la galay oo ka saxsaxaa laygu yidhi. Nimankana hadda nafta qura ee ku hadhay ee Somalilandta intaasanay kaga wareegisaayo, inta qura ee ku hadhay waa waraaqahaasu ay meelaha la wareegaan. Oo waa tii Cali Khaliif waagi ku yidhi, war anigu waxaan idiin saxeexay ma jiraane, falaadli waxba ma jiraane, ina kala kaxeeya, waatuu ku yidhi. Keena buu yidhi saxeexay. Marka waraaqaha ay ka saxeexdeen bay doonayeen inay suldaanka meelaha la aadaan oo yidhaahdaan Sanaag, ila way ogyihiin si kale inay Sanaag ku joogi karin. Nimankii odayaasha ahayn halkan ay taagan yihiin ee indhacasta ahaa ee muxuu ahaayey muxuu ahaa, waqooyi bari ee halaaga halkan ay taagan yihiin oo biyo-amadoodii iyo kaarayaashoodii bay soo cabaysanayaan berrito. Sharciga yaalla Cerigaabana haddaan layska indhatirayn, nin weynow, sharciga yaalla Ceerigaabo waxa weeye haddii dagaal ka dhaco oo laba beelood xataa isqabsadaan, waa in Ceerigaabo laga qaxaa horta gudaheeda gebigeeda waa in laga baxaa, reerna ma joogi karo. Ma fahanti? Sharciga baa lagu soo celinayaa. Ceerigaabo waa laga qaxayaa, bannaankaa looga baxayaa, iyadoo kabaha afka lagu sidaana lagu soo wada noqonaya. Ma fahanti? Oo nin walba isagoo calankiisa sita ayuu dhinac ka soo gelayaa. Dabeedna waa ninkii laga awood weyn yahay, bal hadhowtaa laga saaro. Soomaad fahmin? Degaanka yaree ballaadhan ee aynu degaanka yaree u dhexeeya ilaa iyo Fiqiga iyo intaa u dhexeeya ee waagii hore ee hadda in 30kii sannadood ay ku soo durkeen. 1991 waxay joogeen Ceerigaabo, may soo dhaafi jirin. Intii ay haysteen bay soo durkeen oo halka yimaadana. Weliba waxaa ka shaqeeyey ninkii la yidhaahdo Ina Cali Nuur baa ka shaqeeyey, odayga xune qalqallooca baa ka shaqeeyey arrintaa oo dhowr jeer ay isku dileen, xataa Naaley Axmedka ay isku laayeen, qoladii deegaanka ahay ay isku laayeen. Haddeerna waxa weeye 1991 nin walbaa meeshu joogay baa lagula xisaabtamaya. Nin lagula xisaabtamayo maxaa muxuu ahaayey maanta lagula xisaabtamaya ma jirto. 1991 adeer xaggaa joogtay? Ceerigaabo duleedkeedaa joogay, buurta hoosteeda. Daadeerina kala kaxay meeshan xeryaheennaa leeya maguuraa ku yaalle oo dhagax ah ana wereerin ana kala kaxay nimanka Ceerigaabo.
Asalaamu calaykum. Ninka anaa u jawaabayay yare.
Nimanka Ceerigaabo intaasa kaga gudbaya. Ninkii ina Deni wuu hadlay.
Waar waxaan ku weydiiyey, anagaa kuu jawaabaya, ma yara sugi kartaa?
Adeer aan dhamaysto dee, adeer aan dhamaysto, aan dhamaysto. Anigu sheekaan ku jiraayo inta nin weyn waxaan u soo galaa saacadda horaan usoo galaa, inta dambe hoostaa iska fadhiyaa. Bal inta iyadaa isdhaafsado.
Anaa ku yara jawaabayay, yara suga, ha degin.
Ma degaye, waan fadhiyayaa, waa joogaay. Ninkii ina Deni lahaa waraaq baa loo soo qoray. Khudbaddii uu ku khudbadeeyey ninkii la odhan jiray Ciro Ee xeernaa ninkii khudbadda ku khudbeeyey oo koobiyaa la siiyuu kala ilaawin oo inta loo soo qoray loo dhiibay. Markaasuu xataa qoraalka kuma fiicna markuu akhriyaya, moogtay ninkani goloka fulku yaqaanaa, ma yaqaano sida waraaqaha loo akhriyo. Dee isagoo gargariirayo oo dhiiggu ku kacsan yahay, dhiiggaa ku kacsanaayo, gebigiisu dhan waa bedelaa, gargariirayuu muxuu ahay meesha ka hadlay. Wuxuu sheegaya xuduud annaga iyo degaanada aan xuduudka nahaye, muxuu ahaayey, Galmudug iyo Soomaali, Galmudug iyo Soomaaliya xaggee xuduud ku leeyihiin? War ninkaasi waa inoo bareeray. War waynu iska celinaynaa, waynu iska celinaynaa, meeshaynu nala gaadhaynu la gaadhaynaa, gidaarkaynu la soo taabanaynaa. Ina dini waxba yuu iswerweereynin, waxba yuu waraaqa akhriyin, muxuu ahay looga soo qoray Hargeysa oo koobiya yo annaga noo akhriyin, gidaarkaynu la soo taabanaynaa intay nala gaabadhaba. Muxuu ahaye, tolkiina way u jawaabeen oo rag badan oo madaxa u jawaabay oo yidhi, war darada dadka kala tag, wasaq baa tahay, xuduudna ma liidini. Arrintaa ninkaa danina intaasaan kaga tegayaa. Nimankii odayaasha ahaa ee soo saaray ee ka soo saaray waraaqaha ee cuqaashi ka soo saartay gobolka Bari, iyadoo oral ay mar hore soo gudbiyeen, iyadoo oral ah bay yidhaahdeen, war nimankaas la yidhaahdaa waxoodii isimadaa iyo dhaqankaa degaankii la odhan jiray markii hore SC, war waxoodu way la baxeen, waxooda haddeer ba ha loo daayo oo yaa la taataabanin. Iyadoo oral bay sheegeen oo uu sheegay muxuu ahaayey, waxaa sheegay beeldaajiyaha maalintii ugu horreysa ku dhawaaqay, uu yidhi 46deennii aynu doorashada ku galno, 17kii uu gidaarada ka qortay iyo maqaaxyaha fadhiyey markii muxuu ahaayey Laascaanood lagu soo wada noqday lagaga tegey Garowe ee uu ka kaxaystay gidaarada, 17kii buu ku yimi meesha. 17ka wey 17ka muxuu ahaayey dadka khatalay iyana ay gacmaha ka qaban waayeen. Marka waxa weeye ismada waxoodu waa sharci, waana shaqaynaysaa. Inta isugu hadhayna ha ku heshiiyeen, 17kaana ha qaybsadeen, meeshii doonaya ha la kala aadeen. Annaga degaanka iyagu waxa weeye qaw. Haddii taa la joojin waayo oo dani taa aqbali waayo, war Isaaq maanta ninuu la hadlo wuxuu ugu jecel yahay Dhulbahanta oo mis la fadhiisto. Intaanu soo kaxaynaan wallaahi keenaynaa iyo bilaahi boosida gudaheeda oo aanu soo duldhigaynaa hadday joogsan waayaan.
Miyaadan ogeyn in Ciro iyo Miyaadan ogeyn in Ciro iyo Firdhiyo wiig heshiis u socday bishanba oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh?
Soo kaxayna boosasho keenaynaa hadday su'aalaha. Waanu keenaynaa, Waanu boosasho dusheedaanu keenaynaa kowdhe.
Wax kala qaado.
Soomaaliyana waxaanu ka dhigaynaa, dhegeysta, Soomaaliyana waxaanu ka dhigaynaa 50-50 baanu ka dhigaynaa, waqooyi koonfur baanu ka dhigaynaa. Siyaasadda Deni meeshuu ka soo gelaya markaa isagaa yaqaana, isagaa yaqaana meesha siyaasadda Deni ka soo gelayo. Markaanu waqooyi koonfur ka dhigno, hadday joojin waayaan waxa ay wadaan oo maamulkayaga iyo dadkayaga iyo degaankayaga faraha nooga qaadi waayaan oo ninkaa Deni la yidhahda faraha ka qaadi waayo oo ka hadhi waayo. Midda kale, mid kalena way jirtaa. Dani ninka la yidhaahdaa Soomaalina ma rabto, Daaroodna ma rabo, muxuu ahaaye, Islaamna ma rabo, gaalana ma rabto. Waxa uu doonayaana wuxuu laf buu toobin ku hayaa. Kowdhe, ballan waxaanu ka qaadaynaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya intaanu qaadano in nin Daarooda oo isu soo sharaxa oo u hamoodo inuu madaxweyne noqdo in la waayo baanu ballan ka qaadanaa. Haddayna deyn waayaan oo faraha nagala bixi waayaan oo maamulkayga faraha noogala qaadi waayaan oo colaadoodii wayna tuseene intaa ay ku joojin waayaan, waa la arki doonaa waxa ka dhaca. Intaasaan kusoo koobaya, waana soo dhigay
War soo noqo, soo noqo. Wargaraad, wargaraad.
Waxbaa ii jawaabi.
Wargaraad, daa waxbaa u jawaabina, ka dhac, ka dhac. May maqlaysaa?
Ma ku yara jawaaba?
Iyar iyar, war maya, waxbaa ha jawaabine, halkaagaa joogniyo. Faalla meesha laga wada Soomaaliya ah, adigu Soomaaliya tahay?
Maya.
May maqlaysaa?
Anigu ma ihi, reer Cergaabana.
Haa, Ceergaabadaada joogo, awrkaaga wax ku xidhnaa.
Waa lagu siinayaa ninkaa Cerigaabo, in yar fadhi, in yar fadhi horta. Ayo, ku soco.
Waree.
Ku soco, Xasan Aarow.
Garaad, war garaadka, haa, garaadka caawa waa dhiiqayst baan maqli jira dhalinyarada.
Garaadkee wey?
Aad iyo aad dheg libax, dheg libax miya?
Dhogor libaax.
Anaagsan gabadh libaaxa kor uga baxday.
Hey, aad iyo aad. Waa dhiiqayst.
Anaa yaabayba, shaki baa galay, bal ku soo.
Aad iyo aad. Wareedha, waan idin salaamay. Gacalka meesha ku jira inta hoose naga daawanasaba, update toosan idinka dabageynaya. Maanta 25-kii bisha digrii waalan baa siyaasadda Soomaaliya wareegtay. Horta odaygii wuu ogaa, waa hadli kari waayey. Saciid Daniel saaka 21 mirir oo aan waxaan hadal
Xasanow, heshiiskan, Xasanow, aan kaa dhex gala garaade.
Heshiiskan Firdhiye iyo Cire ku wada hadlayaan, Cire maantuu Ardisaba ka duulay, maantuu ka duulay Garawe. Firdhiyana waa imanayaa. Wiig heshiiskan ishorfariiska.
In yar.
Ma ka warhaysaa?
Waa soo dulmarayaa, in yar sug. In yar buu dhihi kale. Haa, anaa kaa dabageynayay.
Heshiiska 2 bilood buu socday. Cire muxuu dadka uga qarinaya?
Meeshay fadhiisanaysa anaa kaa dabageynaya, in yar sug. War horta waxaan ku bilaabayaa bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkii Siciid Daniel maanta baarlamankii buu fadhiisiyey. Xalay buu soo galay Garowe. Waraaqdii qoladii reer barina waa ka daba timi, isimadii cuslaa. Waraaqdaa kama jawaabin markiiba. Islaan Ciisu wacday, kaale khudbaday buu yii. Meesha baarlamankii bahashii laafgambiyey soo dhex istaag. Islaan Ciisaaba xoogaa qaatay hadala oo iska qowda maqashiya. Garaasi waa ka diiday. Islaan Bashiir ma joogin. Suldaanka waa kii Ceergaabo u diray. Waxba ninkaa gacan uguma jira xagga dhaqanka. Halkaa markay marayso, odaygii meegii aad adkaayo Soomaaliyada u qaadan jiray iyo qolada waqooyi bari waa ka dhaca. Hadalkii Cirana iyo Ceergaabana waa in yaroo magafuu ku darsaday. Nimankii Habargidira halkaa indhaha gudguduudnaana waa salaama. Meegii Soomaaliya loo qaadan jirana waa ka dhaca. 20 mir iyo maaqaan 15 mir waxay ahayd waxoogaa hadhadlo. Guddoomiyihii baa yidhi waa inaga baxaya, waa inaga baxaya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ha inaga baxeen. Wax su-aalo la weydiiyey iyo wax hadaloo u furaa iyo bahalkii ma jiro. Waa lagu kala yaacay meesha baarlamanka ahay. Xoogaa calmiskaad iyo xoogaana ka warwarrama. Meegaas halkaas fadhiistay. Odaygii wuxuu siri meeg baa lagu qaadanayaa. Meeshii la oran jiray Garowe caawa waxaa ka jira mooshin. Guddoomiyihii baarlamaanka markiiba waa ka dhaceen. Meegaas wuxuu ku socdaa guddoomiyaha, wuxuu ku socdaa wasiiradii idabta daraa. Shaandhayn baa soo socota. Incaydiid waa ku daayey, Juxana waa ku daayey. Hay maqlasaan hadda meesha sii joogmaysa daliil labadaa qof haddaadan naga qaban waxaanaad ka shaqaynayso iyo waxaana waan maanta waanu kaa xishoonnay iyo darada dad kale ama haddii kale orod meesha teendhadii yareydee garoonkii Boosaaso ku noqo. Halkaasay taallaa Garowe. New Puntlandna waa barina waa ka hulaaqaysaa. Bari waa gobol baaxad weyn, waa toddoba degmo oo qadiimiya oo gobolka Soomaaliya u weyn oo gobolka u khayraadka badan. Halka hadduu istaago yidhaahdo.
Dee reer barigu sideed qodob bay ka hadleen.